Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale noo suurtageliyey maanta inaan furno xadaanada Nejma oo inoogu taala degmada Sheekh Makaahiil, xaafadda Sheeddheer, gaar ahaan agagaarka dukaanka Cagaweyne. Xadaanadu waxay bixinaysaa adeegyo fara badan, waxaanay qaadanaysaa arday cusub oo KG1, KG2, KG3. Marka xadaanadu way noo furan tahay. Waxyaabaha ay xadaanadu mumayisaadka ay leedahayna waxaa ka mid ah in horta area ama goob ku habboon waxbarasho ay ku taalo, yacni bulshada xaafaduna ay baahi badan u qabtay oo aanay areadan wax xadaano oo ka dhow aanay jirin. Waxaa kaloo ay xadaanadu gaar u leedahay bas u adeegaya oo dhammaan xaafadaha magaaladu ay ka kooban tahay ardayda 3 jir ilaa 5 jir inta udhexaysa ardaydaas xadaanadu qaadanaysa. Marka waxaa la barayaa adeegyada ay ka mid yihiin qoraalka, akhriska iyo dhammaan adeegyada asaasiyaadka sida aadaabtii, akhlaaqdii Islaamka. Xadaanadu markaa way noo furan tahay. Waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inay kusoo dhowaadaan, keenaan ubadkooga si ay ubadku u bartaan waxbarasho tayo leh. Wixii faahfaahinaa ee intaa dheeraada waxaad kala soo xiriiri doontaan lambarada shaashadda idinka soo bixi doona.